سفراء ذكر حيث ساروا، نعم المزية والشعار.
وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. فصل في وقت التحصيل. Halkaasaan ku istaagnay. Tawakulkii ayuu ka soo hadlay mualifka. Fasalkaana wuxuu uga hadlayaa waqtiga ay ugu fiican tahay in wax la akhristo, wax la fahmo, oo xifdiga weliba markii wax la xifdinaya, xagga da'd ahaanta oo cumriga waqtiga ugu fiican iyo waqti ahaan habeenada saacaadki iyo maalmaha saacaadkooda waqtiga ugu fiican ayuu ka hadlaya, iyo qaabka ugu fiican oo laiskugu bedelan kara duruusta. Marka hadal kooban ayaad ka sheegay halkan. Wuxuu yidhi: faslun fii waqti taxsiili, waqtiga cilmiga la taxsiilin karo, la qaban karo ayuu u fasal yahay. Qiila, waxaa la yidhi: waqtu tacallumi, waqtiga waxbarashada waxaa weeye min almahdi ila allaxdi. Yani xagga cumriga waqtigii ka reeban cilmiga ma jiro. Min almahdi ila allaxdi. Mahdi waa dhabta markaad cunuga saaran yahay, markaasay waxbarashadiisa bilaabanaysaa, soo ma? Markayduu hooyadii fahmaya oo islaamaha kale iyo hooyadii aad ka garanaya, soo ma? Oo ilmihii la jooga aad garanaya, oo markaas haddii waxaad arkaysaa oo marka waxbuu waxbarashadu bilaabaya, waa waxbarashadii oo darajo hooseysa, laakiin waa u bilaabatay min almahd. Goormuu dhammaanaya marka? Dhammaad ma leh ilaa qofka ciidda laga hoos mari. Maalintay nafta ka baxda ayay waxbarashadii istaagaysaa. Xataa hadduu da' yahay waxbarasho ma diidan, waxa weeyaan waa inuu ziyaadsado. Wa afdalu alawqaati, waqtiyaalka waxaa ugu fadli badan aad wax baranay, inkastoo min almahdi ila laxd ay tahay, waqtiyaal aad wax baran karo, waxbarashaday u fiican tahay ayaa jira oo waa waqtiga dhallinyarnimada. Wa afdalu alawqaati waxaa weeye waqtiyaalka kuwa fadliga badan sharkhu ashabaab, sharkhu shabaab, yani bidaayat shabaab, dhallinyarnimada iyo da'yaraanta bilowgeeda. Dhallinyarnimada bilowgeeda maxay tahay? 10 jir, 12 jir, 13 jir, 15 jir, 16 jir ilaa 20 waa dhallinyarnimadii bilowgeedii ayaa ugu fiican. Maxaa yeele qofka haddii aad da' noqdo xoogaha amaba cumriga horey u bato, fahmadiyaa ka yaraanaysa, waana mashquulayaa oo waktigii aad heli lahaa ayaa waxyaabo kala mashquulinay, umuur adduun baa kusoo baxsanaya qofka. Mar kasta oo cumrigiisa sii wax kusii darmaan, mashquulu sii galaya sida badan oo haalibka. Waa waqtu saxari. Xagga waqtiyaalka saacadaha haddii la yidhaahdana, waqtu saxar iyo maa bayna alcishaacayn, labada waqtiba ugu fadli badan buu ku leeyahay. Waqtu saxar waa waqtiga aroortii ahoo salaatulfajrka intaan la gaarin, waqtigaas aad jawiga degan yahay, maskaxda nadiif tahay, xoogaa aad nasatay ood huraday ood soo kacday, salaatuleyl yar qac ka siisay, alla bariday, waqtigaasi malaa'igta soo degayso oo waxa weye waa khayr baa jira, waxaad xifdaysa way ku gelayaan, waxaan waa fahmaysaa. Waqtu saxar wamaa bayna alcishaa'ayn, iyo labada cisho waqtiga u dhexeey. Labada cisho muxuu ka wadaa? Bayna almaqrib waalcishaa, waqtiga hadda annagaan fadhin. Waqtigaana waa waqti wuxuu leeyahay wax la xifdin karo, wax la fahmi karo, oo marka isna waxa weye waa waqtiga ku xig. Wayanbagii litaalib ilcilmi, waxaa ku habboon taalibulcilmiga an yastagriqa jamiica awqaatihi, an yastagriqa jamiica awqaatihi, waqtiyaalkiisa dhammaantoodba inaad istiqraaq ku sameeyo. Istiqraaq muxuu ka wadaa? Cilmi uun aad ku mashquulsanaado oo saacad faadi ahoo dan la'aan aad yahayba aan la aragay, aadan cashirkii barto, ku mashquulo, wax faa'iideeyo, wax qoro, wax oo aad marka aad mashquul yahay cilmiga aad waqtigiisa oo dhan aad geliyey, waqti aad baska nasanaya ama daruuro kale ay qabatay maahe. Sidaasuu cilmi ku baran karaa. Faida malla, hadduu daala, min cilmin, cilmi hadduu ka daala, yanshagilu, wuxuu ku mashquulayaa, ama yashtagilu bicilmin aakhar, cilmi kale. Yani waxaa dhici karta inuu daalo oo malal uu ku dhaco, soo maha? Wuxuu ku leeyahay cilmi hadduu ku mashquulo oo daal dareemo, cilmi kale ha u wareegto. Tafsiirku uu akhrisanayay waxaa weeye hadduu yaro daal dareemo, xadiiska ha aado, fiqiga ha aado, naxwada ha aado.
Balaaqada ha aado. Cilmiga waa noocyaal badan yahay, cilmiga caqiidada wahaakada, culumta luqada tirada ka badani. Adi nooc cilmiga markuu ku yara daalo, yara noog iyo daal aad dareemo iyo caajis, dhanka kale ha u boodo, cilmi kale meesha soo gasho aduu ku leeyahay. Marka maskaxdii baa cusboonaanaysa, markaasoo daalkii baa daynay. Wa kaana Ibn Cabaas radi Allahu canhu, Ibn Cabaas wuxuu ahaa buu yidhi, Cabdullahi ibn Cabaas, idaa malla, hadduu ka daala min alkalaami, meeshaasay min cilmi alkalaam aa qoran, cilm alkalaam maaha, min alkalaami wey, lan cilmi alkalaam cilmiga loo yaqaano cilmiga falsafada ah, waqtiga Ibn Cabaas ma jirin iyo waqtiga saxaabada midna, waa waqti dambe ayuu gadaal ka yimid. Faidaa malla min cilmin, faidaa malla, hadduu ka daalo aad ka nooga, wuxuu ahaa Ibn Cabaas, min alkalaami, kalaamkaasoo fii cilmin uu ka hadlaayo, hadal uu cilmi ka hadlaayo hadduu ka daalo, yaquul, wuxuu dhihi jiray: haatuu diiwaan ashucaraa, noo keena gabayadii kuwii gabyi jiray oo shucarada ahaa diiwaanadoodii wix laga qoray keena gabayadoodii. Yani jaahiliyiintii iyo bacdahum waxa way gabayaa la alifay oo carabtii hore ay lahaayeenoo oo waxay oo ka mid ah mucallaqaadka ay ka mid yihiinoo. Marka ashicru diiwaan lcarab weeye, diiwaankooda keenuu dhahay. Markaasaa uu baraya haddana, marka markuu kan ka daalo kanuu ku nashaadaya. Wa kaana Maxamed ibn Alxasan, imaamkaas isna wuxuu ahaa buu yidhi, laa yanaamu lleyl, midaan habeenkii hurdin sida badan wey, wa ilaa hurdalaan lama noolaan karo. Ee hurdadiisa way fududeed buu ka wada, habeenkii ama soo jeedu inta badan ku dhammaysan jiray. Laa yanaamu leyl, habeenka ma hurdi jirin. Wa kaana yadacu cindahu dafaatira, wuxuu ahaa mid agtiisa dhigo, kusoo diyaariya bugaag iyo kitaabo qoran iyo oo cilmi ay ka buuxaan oo kala duwan oo kala nooc oo kala cilmi ah ayuu soo diyaarsan jiray oo is agdhigi jiray maktabadiis. Wa kaana wuxuu ahaa idaa malla min nawcin, nooc cilmigaasi ka mid hadduu ka daalo oo noog iyo daal dareemo iyo caajis, yanduru fii nawcin aakhar, nooc kale waxa weeye ahaa mid fiiriyo. Yani atharkan Ibn Cabaas iyo hadalkan kale oo Maxamed ibn Alxasan uu ka soo noqlay wuxuu keenayaa hadalkii uu yidhi faidaa malla min cilmin yashtagil bicilmin aakhar, taasuu daliil uga dhigaya ama shaahid. Haddaad nooc cilmiga ka mid aad ka daash, nooc kale u wareeg, marka saad kuma daalaysid. Marka cilmiga waa sii wadi, laga yaaba haddii aad halka uu kusii wadood ku garaacdo ku garaacdo, xoogaa waa yara daalaysa. Qofkaba hadduu dhinac kaliya u jiifa caawa dhan wuu daalaya, wuxuu u baahan yahay inuu dhinac kale xoogaa isu gediyo oo u yara nasto, saasuu ku nasanaya. Marka sidaana waa nasiina u ah. Intaasi wuxuu ugu hadlay fasalkaas waktiga fiican oo wax la baran karo. Xagga da'dii uu ka hadlay, xagga waqtiyaalka saacadahana uu ka hadlay, xagga haddii aad noogto oo yani wuxuu ku yidhi an yastaqriqa jamiica awqaatihi baa ku habboon, waqtiyaalkaada dhanba cilmi ku mashquuliya. Waxaa meesha soo geli karta haddii aan daala ka waran ama aan noog igu dhac, waqti walba waxa uun lama aqrin karee. Waxaa weeye cilmigan markaad ku daasho mid kale u bedelo, waqtiga nasiino u baahatana waa iska nasanaysaa. Faslun fi shafaqati wannasiixa. Dabcan fasalkan waan ka boodayna. Wuxuu ka hadlayaa inta badan, wuxuu la hadlayaa macallimiinta inay u turaan ardaydooda, inay u nasteexeeyaan. Dabcan ardayda laftooda fiimaa baynahum waa soo gelaysaa oo inay dhexdooda isu nasteexeeyaan, laakiin hadda baabka daalib cilmiga qoseeyo si toos ah waa baabka ka dambeeya. Faslun fi listifaadati, faa'iidaysigi ayuu u fasal yahay. Faa'iidaysiga aad cilmiga faa'iidaysanaysa, daalib cilmiga waxaad diyaarka u yahay waa inaad faa'iidaysto, ood cilmi faa'iidaysto, ood xasiliyo, ood cilmi qabto. Marka wuxuu ka hadlayaa dariiqada ugu fiican oo lagu faa'iidaysan karo, inaad wax qoro, inaad qadi wax lagu qori jira in diyaar ahaata, haddana qalin baaba bedelay, buuggiisa inaad wato aad wax ku qoraayay, faa'iida markuu maqlaba aad qoro, aad ku gaabsanin inaad fahmay ama aad xifdiyay oo maskaxda ku qabtay aad qoro, wixii dadka ka maqlo, mucallimiinta ka maqlo, culimmada ka maqlo, aad qoro oy meel ugu qornaadaan. Arrintaasuu ka hadlaya. Wayanbaqii, waxaa haboon, an yakuuna aalibulcilmi, inuu noqdo aalibulcilmiga, mustafiidan fii kulli waqtin, mid faa'iidaysanaya waqti walba, mid faa'iidaysanaya inuu noqdo, xataa yaxsula lahu alfadlu, Ilaa fadliga aad doonaya ay u xasishood helo ood qabto fadli badan, khayr badan ilaad u xasilo. Wa ariiqu listifaadati, wadada faa'iidaysigana waxaa weeye an yakuuna macahu, inaad maciisa ahaada, fii kulli waqtin, waqti walba inay maciisa ay ahaato, mixbaratun, mixbarad waa khadda baalkan lagu shubto oo mixbarada oo tawaada. Waa waagii hore qalinkan hadda aan isticmaalno iska sahlan ma jirin. Marka maxaa la isticmaali jiray? Qad baa la isticmaali jiray la dhaliyey, markaasaa qalin baa ku dhex jiro. Marka ardayga taalibcilmiga markuu cilmigan soo dhegaysanay, mixbaradiisa hore u qaadana, khadiisa iyo buuggii isku garab wadaa, amaba looxi, loox baan annaga naqaanaa. Marka buugaagna way jiri jireen, qaab gooniha loo sameeyey amaba wixii doona wax laga sameeye. Casriyaal kala duwan baa soo maray oo hadba casri walba waraqda nooc gooni bay ahayd. Waqtiyaal ambal si yani haragga ariga oo la magdeeyey iyo dhagaxyaha balballaaran iyo neefka ariga maaragtay garabkiis ballaaran loox laga dhiganaya wax lagu qora ayaa jiri jirta. Hataa waxyiga qaar baa lagu qori jira. Nacam, wuxuu ka wadaa marka inaad diyaar ahaado oo qalinkaada aad jeebka kugu jiro oo buuggaadana aad wadato oo cashir markaa xaadirays kitaabkana wado, faa'iida kalood maqashana qaraf qaraf siiso oo qoro. Dabcan hadda kitaabadan aan akhrisana suuqa kasoo gadanayna ma jiri jir. Kitaabka aad akhrisanaysa waa inaad qorato, waa inaad qorato ood soo naskhisa oo la muqaabaleeyo. Hadda waxay way sahlanaadeenoo lacag yaraad qaadane suuqaad ka soo gadanaysaa, ma jirin waxaas, dhib baa lagala kulmi jiray. Faqad qiila, waxaa la yidhi, wayanbaqii, waxaa haboon buu yidhi, an yakuuna aalib alcilmi mustafiidan fi kulli waqtin xataa yaxsula lahu alfadl. Wa ariiqu listifaadati, wadada faa'iidaysigana waxaa weeye an yakuuna macahu fi kulli waqtin, waqti walba inay maciisa ay ahaato maxbaratun, waxa weeyaan inqaas ama qad, xataa yaktuba maa yasmac min alfawaa'id, si aad u qoro waxaad maqlayo faa'iidooyin. Faqad qiila, waxaa la yidhi, man xafida far waman kataba shay-an qar. Man xafida, qofkii wax xifdiyey, far, way ka cararaan wuxuu xifdiyey, waa iloobaysaa. Waxa weeyaan xabad xaanshiye may dheheen, xabad xaanshiye maaha. Waxaad waxa weeye aad qortay waxa weeye waad iloobi kartaa. Maa kutiba, man xafida far waman kataba shay-an qar. Shay ninkii qorana halkii bay kugu qornaanayaan, qarra way sugnaanayaanoo kama cararayaan. Waxaa laga yaabaa waxaad qortay 10 sana ka hor inaad aragta ood akhrisood waxa weeye soo xasuusat, madaxayn way ka baxeen maskaxdii, laakiin buuggii baa kuu ilaaliyey iyo kitaabka. Waana arkaysaa faa'iidooyin aad qortay waa hore ood iska ilowdad warbu ahayn baa markaad arkaysaa waad ka faa'iidaysanaysaa. Waqiila, waxaa la yidhi, alcilmu maa yu'khadu min afwaahi rijaal. Cilmigu waxaa weeye wixii afwaahi rijaal laga qaato oo markay hadlaayaan hadalkooda lagala soo dhex baxo oo faa'iide ah, kaasaa cilmi ah. Oo cilmiga ugu macaan buu ka wadaa, cilmiga ugu macaan, liannahu maxaa yeelay iyagu rijaasha iyo culimmada iyo mucalimiinta yaxfaduuna axsana maa yasmacuun, waxay soo maqleen wax ugu fiican bay xifdiyeen. Wayaquuluuna axsana maa yaxfaduun, markay hadlayaan wixii ugu fiican oo xifdisiin bay dhahayaan. Marka wixii afka laga sheegay waa cilmi lasoo xulay. Marka wixii cilmi lasoo xulay weeyo. Markaan midkan kitaabka ku qoran waxaa laga yaabaa in bad badan oo isku dhex jirto ay tahay. Saa darteed kama maarantidi, qoro wax afka laga sheegay oo culimmada kasoo dulduulaya ama macallimiinta. Wa samictu, waxaan maqlay buu yidhi, asheekh alimaam aladiib alustaad Zayn alislaam almacruuf biladiib almukhtaar, ninkaasi ayaan maqlay buu yidhi, yaquul, asagoo dhahay, qaala Hilaal ibna Yasaar, Hilaal ibna Yasaar ayaa wuxuu yidhi, ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu liasxaabihi shay-an, nabiga ayaan arkay oo saxaabadiisa wax u sheegay. Dabcan xadiidka sanadkiisa ma sheegin, sanadkiisa haddii aan la sheegin xadiidka ma asaxay, xadiis hadda sugan maaha, laakiin waan iska fasiraynaa. Nabiga oo saxaabadiisa wax u sheegay ayaan arkay buu yidhi, oo min alcilmi walxikmati, shay cilmi ah oo xikmad ah. Cilmi iyo xikmad haddii la yidhahdo waa un isla cilmiga isku macno dhow yihiin. Alxikma haddii la sheego bimacna alcilmi bay u isticmaali jireen.
Faqultu, waxaan ayuu yidhi, yaa rasuula Allah, acid lii maa qulta lahu, iigu soo celi waxaad ayaga u sheegtay, waxaad ayaga ku tidhi iigu soo celi. Faqaala lii: hal macaka maxbaratun? Waxaad ilaahay buu yidhi, ma wadataa qad amaba anqaas ama maxbarad? Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, maa maci maxbara, macayda ma ahaanin maxbara, ma wato, macnaha ani ma sito maxbara. Faqaala, wuxuu yidhi, yaa Hilaal, Hilaalow, laa tufaariq ilmaxbarata faina alkhayra fiiha, maxbarada ha faaruqin, khayrka iyaduu ku dhex jiraay, wa fii ahliha ilaa yowmi alqiyaama, ehelkeedana khayrka waa ku dhex jiraa ilaa qiyaama saaca. Sidaasuu igu dhahay buu yidhi. Xadiiskaas ayaad ii sheegay buu yidhi ood ii wariyey, laakiin xadiiska xadiis hadda sugan ma aha oo sanadkiisa lama sheegin. Wawasa sadru shahiidu Xusaamuddiin ibnahu Shamsuddiin, imaamkaasi la yidhahdo Xusaamuddiin, laqabkiisna Sadru Shahiid uu yahay, ayaa waxaad u dardaarmay buu yidhi ibnahu, wiilkiis, wiilkii Shamsuddiin ahaa ayaa waxaad u dardaarmay an yaxfada kula yowmin, inuu maalin walba xifdiyo ood barta shayan yasiiran min alcilmi walxikmati, shay yar oo cilmigii xikmadda ah maalin walba. Fainahu can qariibin yakuunu kaiiran, leannu maxaa yeelay mar dhow cilmi badan ayuu noqonayaa, mar dhow cilmi badan ayaa ayuu noqonaya cilmiga isaga ahaa. Haddaad maalin walba wax un xifdiso, maalin walba wax un faa'iidaysato, laysku dardaro, waa dambe waxay noqonayaan cilmi badan. Badda markaan webigan ama waadigan daadka oo ordayaba oo yaacaya, wax walba jejebinaya oo qaaday, xoogga badanba biyaha tirada ka bateen, dhibicyo ururi bay ahaayeen. Alyawma shayun waqadun miluhu. Nacam, maanta shay baad faa'iidaysani, berri intii oo kale nuqad waxaa weeyaan cilmigii nuqtooyin la aruurinay, way waa dhibicyo la aruurinay. Cilmiga meeshaasuu ka imaanaya, hal mar asagoo duulaya dusha kaaga soo degi maayo. Washtaraa, wuxuu yidhi, washtaraa Cisaam ibnu Yuusuf qalaman bidiinaar. Cisaam ibnu Yuusuf ninka la yihahdo qalam buu iibsaday oo diinaar buu ku iibiyey. Diinaar dabcan diinaar waa lacag badan bay ahayd waqtigaas, waa lacag dahab ka samaysan, waa badan tahay. Diinaar in qalin lagu gado marka qalinkaas waa qaali, qalin marka ka fiican way qalmaanta kale, qaaliba ha ahaadee. Liyaktuba, si aad ugu qoro, maa samicahu fi lxaal, xaal walba wuxuu maqlay xaaladkaas uu ku sugaya inuu wixii aad maqlay aad ku qoro ayaad ugu tirigalay. Falcumru qasiirun walcilmu kaiir, cumriga waa yar yahay oo waa gaaban yahay cumrigaada, cilmigana waa badan yahay. Ee wixii aad maqasho qoro, faa'iidayso. Fayanbagii anlaa yudayica alawqaat, waxaa habboon marka taalibcilmiga waxaa ku habboon in wakhtiyaalkiisa aad dayicin, nacam, wasaacaati, saacadiisana aad dayicin oo iska dayicin oo isku cayaarin. Wayaqtanima alayaali, inaad habeenaha ka faa'iidaysta ayaa la doonayaa, ka haniimaysto, iyo walkhalawaat. Khalawaadka wuxuu la jeedaa markuu nafaas leeyahay, markuu waxa meel cidla joogo, markii aad mashquulka ka dhex baxo, markuu keligii yahay, waa khalawaadka, waa kaas inuu ka faa'iidaysto. Can Yaxya ibni Mucaad waxaa laga wariy Araazi annahu qaala, inuu yidhi: alleylu tawiilun, habeenka waa dheer yahay, habeenku waa dheer yahay, falaa tuqasirhu bimanaamika, ha ku gaabinin hurdadaada. Haddaad hurdo habeenku waa soo gaabanaya, caawa dhan iska hurd, waxaad arkaysaa isagoo waxbaba ma jiro, habeen ma jiro. Laakiin haddaad soo kacdo, faa'iidaysato, qaybna aad hurado, waxa weeya wax badan buu qaadi karaa. Waxa waa dheer yahay habeenka, dherarkiisa yaa ogaada, ma garanaysaa? Qofka aan caawa hurdin oo soo jeeda, xanuun la soo hurdi waaye, xanuun inuu lasoo yani hadduu xanuun la hurdi waaye siiba habeenka inuu dheer yahay buu gartaa. Qofkii faa'iidaysanayana wuu gartaa faa'iidada habeenka. Marka habeenka waa dheer yahaye, falaa tuqasiruu bimanaamik, hurdadaada ha ku gaabini. Waqti aad dukato, waqti aad waxbarato, waqtiada hurda baad u kala goyn kartaa. Wannahaaru mudii'un, maalintana way iftiimaysaa oo waa nuur. Falaa tukadirhu biaathaamik, ee ku wasakhaynin oo ha ku mugdiyeynin dembigaada. Saas ayuu dhiiri buu yidhi. Waa hadal xikmada marka. Wayanbagii, waxaa habboon buu yidhi, an yaqtanima shuyuukha, inuu ka faa'iidaysto od ka khaniimaysta shuyuukhda iyo macallimiinta, wayastafiida minhum, aad ka faa'iidaysto od ka khaniimaysto. Walaysa kullu maa faata yudrak, wax kasta oo kaa tagay kama dabay tagi karaysidii, intayna wax ku dhaafin dabada qabo. Mar hadday ku dhaafaan waxyaaba badan oo aan laga daba tegi karin baa jiro oon la heleeli karaynin.
Walaysa ma ahani buu yidhi kullu maa faata yudrak, shay kastoo ku dhaafaba hadhow baan faa'iidaysan doonaa, hadhow hadhow, mar dambe ama goor dambe. Waxyaabo badanoo mar hadday ku dhaafaan aad ka daba tegi karin baa jiro, siiba hadda dhallinyarnimada kama daba tegi karin mar hadday ku dhaafto. Marka waxaa dhici karta layta shabaabu yacuudu yowman inay kaa yeerto, fa ukhbiru bimaa facala almashiibu. Dhallinyarnimadii, firaaqadii, caafimaadkii yaa ii soo celiyey inay kaa yeerto, sidii oday laga sheeg gabay tiri. Kama qaala ustaaduna shaykhu lislaam raximah llahu tacaala, siduu ustaadkeena macallinkii noo sheegay buu yidhi, macallinka ayagii wuxuu yidhi: kam min shaykhin kabiirin, miiqaa sheekh weyn oo da' weyn oo cilmi badan leh ayaan adragtuhu soo haleelay oo wama stakbartuhu, aana ka khabar weydiininoo xadiis ii sheegay, cilmi ii sheegay aan dhihin oon khabarba aan weydiinin, oo faa'iida sidii ugu dhaaftay uu ka shallaysay. Marka culimo badan baan soo gaaray ii faa'iideyn laheyd, laakiin khabar ma weydiinin oo akhbirnii ma dhihin, saa darteed faa'iidadeedii baa i dhaaftay buu leeyay, waa shallaysanya. Marka halka atharkaas saas u keenay inuu daliil uga dhigo walaysa kullu maa faata yudrak, inuu daliil uga dhigo. Allay culimmadan, macallimiintan, axadkan ku imaanaya mar walba inaad heli weysaa laga yaabaa, ama firaaqada aad weyda, amaba asaga uu firaaqa kuu waayo, amaba u dhinto, ama ahlu cilmigii wax akhrina ay yaraadaan. Waaquulu, waxaan dhahay buu yidhi, ama waxaan leeyahay calaa haada, macnahan oo shayga ku dhaaf inaan laga daba tegayninna macno ayaan beyt baan ku cabiri buu yidhi, munshi'an bi hada albeyt, anoo inshaa sameeyo bilaabayoo hadda curiyey un beytkan oo macnahan beyt u bedelay ama gabay. Lahfii calaa fawti talaaqi lahfa maa kullu maa faata wayafnaa yulfa, saasaan dhahay buu yidhi, oo gabay baan ka dhigay macnahaas. Wuxuu yidhi: lahfii calaa fawti atalaaqi. Lahfi, lahfiga waa waxa inay ku dhaaf inaad ka shalaysan tahay, shalaytadaydii wey, waxaan u shallaysanahay oo gaari la'ahay oon waxa weeye aan u qabaa maxabo iyo kalgaclo calaa fawti talaaqi, shaygii la kulankiisii dhaafay ama khayrkii la kulankiisii dhaafay, lahfan shalayto. Maa kullu maa faata, wax kastoo laga tagay, maa kullu maa faata, wax kastoo ku dhaafay ma ahanin buu yidhi, oo wayafnaa dhammaaday, yulfaa mid laga daba tegay. Haddii macnaha waxa uu ka wadaa shay kasta oo ku dhaafayba kama daba tegi karaysid, ee faa'iidada markay kula siman tahay ka fara qabso. Waxaa la yidhi xareed maalin walba ma daadsanee, maalintay daadsan tahay waalkaada ka buuxs. Qaala Caliyu, wuxuu yidhi karama Allahu wajhahu: idaa kunta fii amrin, amar haddaad ku dhex jirto buu yidhi muhiima, fakun fiihi, dhexdiisa ahaw, macnaha ka dhex muuqo oo u firaaqayso. Oo marka meel waxaa la yidhi ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaay, si fiican uga faa'iidayso oo dhex gal oo meel iska saar. Wakafa bilicraadi can cilmi illaahi, cilmiga Ilaahay in laga jeesta ayaa ku filan khizyan, dullinimo iyo khasaaran, khasaaro. In cilmiga Ilaahay oo cilmiga shareecada laga jeesta ayaa dulli iyo khasaaro nooga filan buu yidhi, oo qofka ugu filan. Wastacid billaahi, Ilaahayna ka magan gal buu yidhi, minhu arrinkaas inaad cilmiga Ilaahay, cilmiga shareecada ka jeedsato, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba Ilahay ka magan gal. Sidaasuu yidhi Cali baa laga soo naqli buu yidhi. Walaa budda liطaalib alcilmi min taxamuli almashaqati walmadallati fi talabi alcilm. Aalib cilmiga waxaa laga maarmaan buu yidhi min taxamuli almashaqati, inuu dhibka u dulqaato, iyo walmadallati, dulliga aad cilmiga isu dullaynay, fii talabi cilmi, cilmiga marka u dalbanayo dhibaa soo maraya. Waxaa dhici karta inuu isdulleeyo oo marka aad meel munaasab u ahayn cilmiga u galo. Watamalluqu madmuumun buu yidhi, tamalluqana waaba madmuum. Tamalluqa waa inuu qofka tawadud iyo taxaabu aad sameeyo oo isku hoos rafiyo, oo qofka macnaa qof aan dankaa lahayn aad isku soo hoos jiido ood soo yani noocaas wey tamalluq, ood isu dulayso, isu jilciso, dhulka isu dhigto. Tamalluqa waa madmuum buu yidhi, waa xun yahay, ilaa fii talabi alcilmi moogi. Cilmiga markaad dalbanaysa ma aha, inta kale waa madmuum, dhulka isdhigin. Laakiin cilmiga markaad dalbanaysa dhulka isu seexi cilmiga dalbashadiisa. Fainahu laa budda min atamalluqi, waxaa laga maarmaana tamalluqaasi waa laga maarmaan, iyo dhul isdhigadda, lilustaadi, aad ustaadka iyo macallinka dhulka isu dhigto, iyo washurakaa'i, shurakada, yani cilmiga kuwa saaxiibada kula baranaya wey shurakada, Hadday faa'iide kugu dhaamaan, si ay kugu faa'iideeyaan aad uga faa'iidaysato, iyo wagayrihim, gayrkoodba, lilistifaadati minhum, si looga faa'iidaysto, lilistifaadati minhum. Qiil, waxaa layi buu yidhi: alcilmu cizun, cilmiga waa ciz, sharaf wey cilmiga oo meel sar u jooga. Laa dulla fiihi, wax dulligaana kuma dhex sugno. Cilmiga kulligiis meel sar u jooga, cilmiga shareecada waa cizi meel sare jooga. Walaa yudraku, lagumana gaaro cilmigaas ciziga oo meel saraa jooga oo dulliga ku dhex jirin, ilaa bidullin laa ciza fiih, dulli iyo hoos isu dhigid iyo dhul isu seexin aan cizi ku dhex jirin maahe, si kale laguma gaari karo. Marka waa cizi dulli u baahan iyo hoos isu dhigid buu yidhi, saasaa la lahaa buu yidhi. Wa qaala alqaa'ilu, kii hadlayna wuxuu yidhi buu yidhi: araa laka nafsan tashtahi an tucizaha falasta tanaalu alciza xataa tudillaha. Araa, waxaan arkaa buu yidhi, laka adiga waxaan kuu arkaa, nafsan naf, naftaasoo tashtahii aad jeceshahay, ama ayada ayaa jecel ama adaa la jecel, an tucizaha, inaad cizayso ood kor u qaadto naftaada, inaad korgeyso ayaad la jeceshahay buu yidhi. Laakiin ogow buu yidhi, falasta maahid buu yidhi, tanaalu lciza, cizi iyo meel sare iyo sharaf sare mid gaaraya ma tihid, xataa tudillaha, ilaa naftaada aad dullayso. Naftaada ciziga aad la doonaysa lama gaari karaysid ilaa aad dullayso, ood marka dulligaasay cizi ku gaaraysaa buu yidhi. Marnaha cilmigii barashadiisii u dulley wey oo u seexi dhulka oo u dhiboo oo marka tamalluqi hadda laga soo sheekay samee oo ilaa aad muraadkaada gaarto. Marka kibirka iyo isla weyninkana cilmiga meel uma maray. Faslun fi lwaraci fi xaalat tacallum. Baabkan isagana waa muhim. Baabkan wuxuu ka hadlayaa markaad wax baranayso. Markaad wax baranayso waxaad u baahan tahay warac, xalaal miiradnimo, inaad xaaraanta iska ilaalisa, shubhada iska dhowrto ayaad u baahanta. Cilmigu waa nuur, cilmigu waa nuur. Waxa weeyaan macaasida iyo xaaraantana waa mugdi, meel islama gelayaan. Marka rawaa bacduhum, qaarkood wuxuu wari buu yidhi, xadiidan fi hada albaab, xadiis arrintan ku soo aroortay ama baabkaani ka hadlay ama masaladan ku soo aroorayoo can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam buu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi nabiga suuban: man lam yatawarac fii xaali tacalumihi, xaaladuu wax baranaya qofkii aan xalaal miiradnimo la imaadin, ibtalaahu allahu tacaala, ilaahay baa ku imtixaana, biaxadi alaaata ashyaa. Dabcan xadiidka xadiis sugan ma, xadiidkaani xadiis saxay oo nabiga ka sugan maaha, sidaa darteed waan ka boodaynaa, jumlada ka dambaysaan u boodayna, maadaama macnihii saxeen, bal inay mawduuc yahay bay culamada qaar ishaaraya oo been abuurad iyo nabiga aad ka sugneen. Mawduuc waa xadiidka been abuuradka. Marka ka bood xadiiskaas, xadiis jira ma. Wuxuu yidhi: wa min alwaraci alkaamili, waraca dhammaystiran oo kaamilka waxaa ka mid a an yaxtariza can ishibaci, inuu iska ilaaliyo, iska yareeyo dheragta zaa'idka ah, inuusan aad u dhargin. Horena waa usoo marnay masaladaas, waracay ka mid. Wa kathrati nawmi, hurdada faraha badan inuu iska yareeyo, waracay ka mid. Wa kathrati alkalaami fii ma laa yanfac, hadalka badanoo waxaan anficaynin aad daldalaya ood ku hadlayana inaad isagana iska yareeyo, iyadana waraca ayay ka mid tahay. Wa an yataxaraza can akli dacaami suuq. Meeshan waa la iskale dhegeyso. Suuqa maarata cuntada taalla iyo maqaayadaha iyo bannaanada qudaarta lagu gadaya iyo kuwaas wuxuu ku leeyahay iska ilaali. Warac kaamil oo dhammaystir hadaad rabto, iska ilaali kuwaas, cuntadaas, dacaamu suuq iska ilaali. Wuxuu waan yataxaraza, inuu iska ilaaliyo, can akli dacaami suuqi, suuqa cuntada lagu gaday oo maqaayadihii ama waxyaabaha bannaanka yaal iyo wax lamidka. In amkan, hadday u suura gasho. Hadday u suurageli weydood ka maarmi waayo, waa iibsanaa oo waa cunaa markaas hadday u suurageli weydo. Laakiin hadday u suuragelaysa inuu iska ilaaliyaa fiican buu ku leeyahay. Sababta maxay tahay saa uu leeyahay mualif? Wuxuu yidhi: lianna dacaama suuqi, wuxuu yidhi suuqa cuntadiisa, aqrabu lilnajaasati waalkhiyaanati, nijaasa iyo khiyaanay u dhowdahay, leannu meel suuqay joogtaa, inay wax kusoo duuleen baa dhici karta. Marka acaam nijaasada cuntana, cilmigan waa nuure, nuurkii bay kaa daminaysaa nijaasadii. Walkhiyaanatina waa ku badan tahayo, marka suuqleyda khiyaana in badan soo dhexgeli kartee, marka cunto markay khiyaano gashay inaad cunto oo cilmigii nuurkiisa ay kaa damisaa laga yaabaa. Wa abcadu can dikri illaahi, dikriga Ilaahay xuskiisana way ka fog tahay, oo suuqa Meelaha ugu fog bay kamid tahay dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Qof qofun maaha, inta badan waa la mashquulsan yahay oo lama soo xasuusanayaba dikriga Ilaahay iyo Ilaahay oo lis xasuusiyaba waa ku yar tahay. Wa aqrabu ila alghaflati, khafladda iyo in la silmaamana way u dhowdahay. Cillo kale u keenay marka, cilladan kale u keenay fiiri. Wuxuu yidhi walianna absaara alfuqaraa'i, haddana waxaa weye cilladda kale, fuqarada indhahooda baa taqacu calayhi, cuntadaasi ku dhacday. Fuqara baahan baa cuntadaasi indhaha ku dhuftayoo walaa yaqdiruuna cala ashiraa'i minhu, inay iibsadaan aan awood u lahayn oon karaynin, cuntadiina ishoodii baa ku dhacday. Fayata'adawna bidalika, wayna ku dhibtoonayn arrintaas, maadaama ay u baahan yihiin, lacagna ay u haysanin xoogaha, marka naftoodan ay jeceshahay, waxay dareemaan dhib bay dareemaan. Fatadhabu barakatuhu, barakadiisa baa sidaa ku tegaysa. Marka cuntaa barakaysnayn baad cuni, markaan waxaa cilmiga baad baranaya oo nuur u baahane, cuntaa barakaysna hadaad cuntan cilmigii baa kaa yaraanaya ama fahmadii baa kaa yaraanaysa uu leeyahay. Marka intaasoo dhan wuxuu keenay cuntada suuqa iska ilaali intaad awoodo, intaad kari karto. Haddaad kari karinna waa meesheed. Xukiya ana Sheekh alimaam aljaliil Moxamed ibn Alfadl, waxaa laga wari buu yidhi imaamkaas, kaana fii xaali tacalumihi, wuxuu ahaa xaalad uu wax baranay, laa yaakulu min dacaami suuq, midaan cuntada suuqa laga iibiye aan cunin ayuu ahaa. Wa kaana abuuhu yaskunu fi Rastaaq, aabbihiisna wuxuu ahaa mid degan Rastaaq. Rastaaq waa meel daraf ahoo gobolka ay degayin darafkiisa, fi taraf alaakhir, Rastaaq ama meel fogoo darafka ah ayuu aabbihii deganaa. Wa yuhayi lahu tacaamahu, cuntadiisa usoo diyaarin jiray, halkaas intuu uu soo diyaariya cuntadiis ayuu u keeni jiray. Wayadkhulu ilayhi yowma aljumca, maalinta jumcada ayaad u imaani jiray ood usoo geli jiray, usoo diyaarin jiray cuntadiisa amaad soo booqani jiray. Fara'aa fii beyti ibnihi khubza suuqi, wiilkiisii aalib cilmiga ay wax baranay ood guriga ugu imaaday ayaa gurigiisa wuxuu ku arkay khubza suuq, khubsigii ama rootigii suuqa lagu samaynayo o lagu iibinayo ayuu guriga wiilkiisa ku arkay. Falam yukallimhu, lama hadlin, saakhitan caleyhi, asagoo u caraysan, yani waa caroodayo intuu ku xanaaqay ayuu la hadlin maalin. Factadara ibnuhu, wiilkiisa waa u cudur daartay. Marka wuxuu yidhi: "Abu, raalli ahaw." Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: "Ma shtaraytuhu, ani ma soo iibsanin, ma soo gadanin, walam arda bi, kumana raalli noqonin, raallina kamaahi. Walaakin," wuxuu yidhi, "axdarahu shariikii, saaxiibkayda cilmiga ila baranay ayaa soo iibiyey oo ii keenay, isagaa guriga soo dhigay." Faqaala lahu abuuhu, abiis wuxuu ku yidhi, weli wuu xanaaqsan yahay, xataa cudurdaarka weli kama aqbalay, wuxuu ku yidhi: "Low kunta, haddaad tahay, taxtaatu, mid dadaal samaynay oo tatawaracu, warac samaynay, can milihi, kani wax lamida warac ka samaynaya haddaad noqoni lahayd, lam yajtari shariikuka calaa dalik, ninkan saaxiibka oo cilmiga kula baranayo ood sheegays arrintaasi kuma soo dhiiradeen. Hadduu og yahay inaad aad u nacabtood la dagaalama hawshaas, kuma iskuma soo ka halleeyeene. Waxaa weeya wuxuu og yahay inaad adiga waracaada aad xoog badnayn. Marka canaantii ayuu waxa weli dabada u haayeen. Halkaa wuxuu u keenay marka in xalaal miirad la sameeyo. Xalaal miiradkana waxaa ka mid buu ku yidhi dacaamu suuq iska ilaali intaad awood. Wahaakada kaanuu, waxay haakada sidaas bay kaanuu ahaayeen, yatawaracuuna, kuwa xalaal miirad sameeya. Meeshaasay gaartay hawshooda. Falidaalika, sidaas baa, sidaa darteed baa wafiquu lilcilmi, cilmiga la waafajiyey oo Ilaahay cilmi siiyey fiqi iyo wanashri, inay cilmiga sii faafiyaan la waafajiyey markay xalaal miirad la imaadeen. Xataa baqiya ismuhum ilaa yowmi alqiyaama, ilaa magacooda qiyaamo, ilaa qiyaamo magacooda jiro, intay adduunyadaba jirto ayaa magacooda la sheegaya. Marka magacooda Ilaahay raajiyey, cilmi baa la waafajiyey, faafintiisa la waafajiyey, xalaal miiradkii bayna ku heleen buu ku leeyahay. Ee xalaal miirad la imow. Waxaa la wariyaa Imaam Bukhaari aabbihii inuu yidhi, nin ganacsado waayo oo maal leh, weligay waxaan ka shakisanahay ma cunin, maalkaydana ma soo gelin, ilmahaydana ma siin aabbihii. Marka xalaal miiradnimadu in adiga dadkaa iska ilaalis, ilmahaadana ka ilaalis, wax weyn bay tari, barakay tari, cilmi bay tari, wax khayr badan. Wawasa faqiihun min zuhaadi lfuqahaa, mid faqiih ahoo fuqahada kuwoodii zuhdiga iyo waraca samaynay Ama ku badnaa oo zaahidiinta ahaa mid ka mid ayaa dardaarmayoo daaliba cilmin ayuu u dardaarmay, nin cilmi baranay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: calayka an tataxaraza can ilghiiba, waxaa dushaada ahaaday ghiibada inaad iska ilaaliso, xanta ee waxa la iska ilaalinaya oo zuhdiga laga samaynaya cuntada keliya maaha, waxaa kaloo zuhdi warac looga baahanya inaad ka tawarucdo. Waxaa weye hadalladii xumaayo afka ka soo baxay. Dhowr shay buu u dardaarmay oo yidhi iska ilaali, waa qayb ka mid a waracii. Kow, can ilghiibati, an tataxaraza can ilghiibati, xanta inaad iska ilaaliso. Laba, wa can mujaalasati almikthaar, kuwa hadallada badan maaragta oo sheekeeya maanta dhan oon daalayn, kuwaana wuxuu yidhi la fadhiisan, iska ilaali kuwaas. Wa qaala, wuxuu ku yidhi marka: ina man yukthiru alkalaama, qofka hadalka badinaya oo sheekada badan maanta dhan un daldalmo wax sheego, yasriqu cumraka, cumrigaaduu kaa xadaya, cumrigaadu ayuuba xadayba kaas. Wayudayicu awqaatika, wakhtigaadana waa kaa dayacaya. Qof hadal badan oo sheekaynaya oo hadal hala fadhiisana wiila iska ilaali, xantana iska ilaali. Waraci bay ka mid tahay marka, waraci bay ka mid tahay. Wa min alwaraci waxaa ka mid tahay cilmiga laga rabo an yajtaniba ahla alfasaadi walmacaasi, dadka fasaadka iyo macsiyada ku dhex jiro inuu ka fogaado oo ahalka u ah, ka iska ilaali kuwaas, hala saaxiibin, hala fadhiisan, jiiraan la noqon. Watactiili, ahla tactiil inuu iska ilaaliyo, kuwa shaqaalaanta maaragta, marka fadhi kudiryada kale maaragta, iska ilaali fadhi kudir weliga daalib cilmi hadaata. Wayujaawir asulaxaa, dadka wanwanaagsan oo saalixiinta ah, wax hagaajiye, wax sulxey, kuwaas ayuu jiiraan la noqonaya ood la mujaawar, ood la jooga, ood ku dhex wax la qabsana ama yani ag fadhiisanaya haddii ay laga maarmaan noqoto, ama jiiraanba la noqonaya ama ag degaya. Kuwaan kale waa iska ilaalinaya. Fa ina almujaawarata mu'athiratun laa maxaala, maxaa yeelay wuxuu yidhi mujaawarada qofka qof inuu jiiraan la noqdo, saaxiib la noqdo, ku xirmo, way saamaynaysaa buu yidhi shaki la'aan. Mu'athiratun waa mid saamaynaysa oo saamaynteeda le, laa maxaala, shaki la'aan. Haddii uu qof dadaalaya jiiraan kula noqdo ama saaxiib kula noqdo ama kugu xidhiidhsamo, dadaalkii ayaad ka baran. Qof kaslaan ah haddii aad saaxiib ka dhigatana cudurkiisu kugu rid. Qof xalaal miirad ah oo wanaagsan oo taqi haddaad jiiraan ka dhigata, saaxiib ka dhigata, la xiriirsanta, waxaa weeya khayr baad ka baranaysaa, waxaa ku saamaynaya. Qof ahlu fasaad, ahlu macsiya, waxaa weeye haddaad saaxiib ka dhigato, la xiriirsatana, waxaa weeya dhimbilihii asaga ka soo duulay unbaa marada kaa gubay ama asagii baaba ku saamaynay. Iska ilaali kuwaasi marka. Fa ina almujaawarata mu'athiratun laa shak laa maxaala. Wa an yajlisa, inaad fadhiista ayaa la rabaa, mustaqbilan xaaluu yahay mid qaabilsan alqiblata. Markuu cilmiga baranaya xagga qiblada ha u jihaysta uu leeyahay, ood cilmiga weliba xifdinaya ama aad ku celcelinaya. Wayakuunu inuu yahay baa la rabaa mustannan, mid sunno ka dhiganaya, bisunnati rasuuli llahi sal ly slam, sunnadii rasuulka alayh salam mid ku dayanaya, oo wayaqtanima ducaa ahli lkhayri, kana faa'iidaysanayo, ka qaniimaysanaya ahlulkhayrka ducadooda, oo ka dalbanaya inay usoo duceeyaan ahlulkhayrka. Intaasoo ducadooda la aqbalo wey. Dad marka ducadooda la aqbalana way badan yihiin, ay jiraan kuwaas ducada ka dalbada marka ka faa'iidaysta. Wayaxtariza, inuu iska ilaaliya la doonaya, can ducaai almadluumiin, dadka la dulmiyey ducadooda waa habaarkooda waa la aqbalaa, inuu habaarkooda iska ilaaliyo. Axad inuu dulmiyo oo ood habaar ha iska ilaaliyo, habaarkiisa waa maqbuul qofka la dulmiyey. Marka taalibcilmiga barako u baahan yahay iyo duca iyo khayr. Haddii la habaaro waxa weye barakadii baa ka madoobaanaysa. Xukiya, waxaa la sheegay buu yidhi oo la wariyey. Dabcan halkan qiso wuxuu sheegayaa laba nin oo cilmi u baxeen, cilmi barasho. Waa waqti dheer bay maqanaayeen, waadan bay soo laabteen. Markay soo laabteen, midkood wuxuu soo laabtay isagoo faqiih caalima, midkoodna wuxuu soo laabtay isagoo aan cilmi garanin. Wayna isla jireen. Waa la baaray, fuqahadii culimmadii magaalada lagu joogay way baareen arrintii. Waxay ogaadeen buu yidhi ninkan cilmiga bartay oo fiqiga bartay oo la imaaday in markaad wax baranaya, wax akhrisanaya, xagga qiblada usii jeedsan jiray, midkan kalena sidaa ma samayn jirin. Waxaa kale oo ogaaday buu yidhi arrin kaloo aad ku darayoo magaaladii aad cilmiga ka baranay ayaad xaggeeda usii jeedsan jiray buu yidhi. Ile magaalada darafkeedu degan yahay maalan, Ama dhinac bay ugu badan tahay xagga magaalada ayaad mararka qaar u jeesan jiray buu yidhi. Maxaa magaalada xaggeeda barakada ka imaaday? Maxay tahy? Wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa mid ahlu khayr inuu soo duceeyo, ducadiisa aad hel oo barakadiisa cilmiga ku barta ayaa laga yaabaa buu leeyahay. Dabcan qisooyinka qaar uu soo aroorinayo waxaan dhahnay mararka qaar waxbaa ku jiro, xadiista qaar waxbaa ku jiro, horan u ishaana arrintaas iyada mulaxadaad kitaabka. Xukiya ana rajulayni kharaja fi talab alcilmi lilgurba. Laba nin baa waxaa la xikaayooday buu yidhi, laga sheekeeyey qisadooda inay cilmiga barashadiisa ku baxeen dhul gurba ah ama dhul ay marti ku yihiin ay ku baxeen. Wa kaana shariikayni fi lcilmi, waxayna ahaayeen cilmiga kuwa shariik ku ah oo saaxiibo ku ah oo cilmiga isla barta. Cilmiga kama maarmo shariik ama sadiiq. Farajaca bacda siniina ilaa baladihima, sanado badan ka bacdi way soo laabteenoo beledkoodii bay ku soo laabteen. Waqad faquha axaduhumaa walam yatafaqah ilaakharu, midkoodna waqad faquha yani axaduhumaa, axadkood baa fiqhi bartay, kii kalena lam yatafaqah, fiqi ma baranin, cilmi ma baranin, isagoo sidiisii amaba ku dhow ayaad soo laabtay. Culimmadii markaan loo yimaado magaalada joogtay, fuqahadii arrintii bay baareen. Fata'ammala fuqahaau lbaldati, arrintii bay ku fikireen fuqahadii baledka joogtay magaaladaas ay ku soo laabteen. Wa sa'aluu, yani waa la dareemay, markaasay weydiiyeen can xaalihima, xaalkoodii bay weydiiyeen, seed wax ku baranayseen way waraysteen. Wa tikraarihima, iyo cashirada markay ku celcelinayaan oy raacanayaan xaalkooda suu ahaa, iyo wa juluusihima, qaabkay u fadhiisan jireen bay weydiiyeen. Fa akhbaruu, waxay u sheegeen labadii nin, waxay sheegeen oy fuqahadii u sheegeen ana juluusa aladii tafaqaha fii xaali tikraari kaana mustaqbila alqiblati, ana juluusa aladii kii fadhigiisa tafaqaha fiqiga bartay fii xaali tikraari markuu ku celcelinaya cashirka oo ku ceshanay ood xifdinay, kaana mustaqbila alqiblati buu ahaa, mid qiblada qaabilo, xagga qiblada u sii jeesan jiray bay dheheen. Waa almisra, magaaladiina waa qaabili jiray, aladii xasala fiihi alcilma fiih, magaaladu cilmiga ka baranayana xaggeeda u jeedsan jiray, sidaasuu samayn jiray. Walaakharu, kan kalena, kaana mustadbira alqiblati, qibladu dubarka u jeedin jiray. Markuu cilmiga ku celcelinay xagga qiblada uma jeesan jirine, dushuu u jeedin jiray. Wajhu ilaa gayri lmasri, wejigiisna wax u jeedin jiray meel magaaladii uu cilmiga ka baranay aanan ahayn ayuu wejigiisa u jeedin jiray. Faitafaqa alculamaa walfuqahaa, culamadii fuqahada waxay isku waafaqeen buu yidhi, calaa ana alfaqiiha faquha bibarakati istiqbaali alqiblati, ninkan faqiiha noqday wuxuu fiqiga ku bartay qiblada oo la qaabila barakadii ka soo gaartay. Wa wajhu, nacam, id huwa sunnatu fi ljuluus, id goor uu yahay asaga huwa sunnatu fi ljuluus, in fadhiga sunnadiisa ay tahay qiblada in loo jeesto markii la fadhiisanayo, ilaa cinda daruura, ilaa daruura markay jirta maahe, sidii musqulaha markii la gelayo jooha oo kale iyo xaalad aanba la awoodin oo iska daruura. Inta kale waxa weye qiblada waxa weye waa sunno in loo fadhiiso xagga qiblada haddii ayba suuragal noqon weyn, sunno wey, waajib ma. Wa bibarakati ducaai lmuslimiin inuu ku helay ducada muslimiinta barakadeeda. Wuxuu yidhi fa ina almisra, magaaladu xaggeeda u jeedsanay buu yidhi ood qaabilay, laa yakhlu can alcubaadi wa ahli lkhayr, kama marna dad cibaado leh, cibaadaysanaya iyo ahla khayr magaalada inay joogaan oy ducaynayaan. Wuxuu yidhi qaaliban qof un ahlu khayr ah, ahlu cibaado ah, caabid ah magaalada waa joogaa oo kama marna. Dadka magaalada jooga fasiqiin ma wadaa, dad xunna ma wadaa. Magaalada si kastoo ay u xun tahay qof awliya waa joogaa oo khiyaar ahoo ducadiisa la aqbalayo oo ahlu cibaada waa joogaa, waa ka mid ahlu khayr. Wuxuu yidhi fadaahiru, sida muuqata buu yidhi, ana caabidan min alcubaad, mid oo dadka cibaadada badan ka mid ahoo ahlu khayrka saalixiinta mid ka mid ah ayaa dacaa lahu fi leyli, habeennimadii usoo duceey, ducadiis ayuu Ilaahay u barakeeyey oo ood helay, sidaasaa muuqata buu yidhi. Fayanbaqii, waxaa haboon buu yidhi, liaalib alcilmi anlaa yatahaawana bilaadaabi wasunan, aalibcilmiga inuusan fududaysanin adabta cilmiga iyo adabtaba guud ahaan islaamka aad faray, akhlaaqda wanaagsan iyo waxyaabaha sunnooyinka oo aan faradka ahayn. Tulaabcilmi badan waxa waa sunna ay leeyihiin, waa iskaga tegayaan.
Waxyaabihii aadaabta way iskaga tegayaan, barakada cilmiga halkaasay ku baabaysaa buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi: faina man yatahaawana bilaadaabi yuxram sunan. Qofkii aadaabta iyo waxyaaba aanba xataa sunno ahayn, laakiin iska aadaab baa jira, aan waajibna ahayn, sunnana aan ahayn, laakiin aadaab ah, akhlaaqda wanaagsan ay farayso. Wuxuu yidhi ninkii marka waxyaabahaas aadaabta ah fududaysta, waxyaabihii sunnada aha baa laga hoojiyaa oo waxa weeye maxruum buu ka noqdaa waxyaabihii sunnada ah. Waxyaabihii sunnada ah ninka laga hoojiyana, waxyaabihii faradkii waajibka ahaa ayaa si ka noqdo. Waman tahawana bisunan xurima alfaraa'id. Faraaisha ayaa laga xarimaa oo khalal ka galaa oo faradkii ay gudan weyna qofkii shayga sunnada ahaa gudan wey. Marka sunnada inaad ku dadaasho wey si shaygii faradka ahaa oo waajibka aad kuugu badbaado. Waxaa weeye shayaalka sunnada ah waxaa weeye ooda faradka. Haddii oodii lasoo dhaafo marka maxaa loo tegayaa? Khatar, waxba dayacan, waxbaa dayacan. Sunnada badi marka si faradka uu kuugu badbaado. Shayga sunnada badi. Salaaddii sunnay wadataa, sunnadeeda haddaad badis, sunno ka hormari, mid ka dabamari, tii faradkeed baa khushuuci haddaad kaa yaraaday ama khalal kaa galay baa ajirkeeda kugu badanay. Haddaad soo degdegto sunno kale salaada horteed duka aad tirahdo, tii faradkeed inaad rakcat aluula aad kala kowsatay, jamaacadii kala qayb gashay, ayaa kuu damaanad qaadaysa, tii baa damaan kuu noqonaysa, ajirkeedii baa lagugu ziyaadinaya wixii kaa nusqaamay sunnadii. Soonkii sida oo kale, haddaad sunnadiisi ku dadaalaysay, faradkii inaad ku dadaasho min baabi awla. Nin sunnada soomay inuu faradka tagaya ma kula tag? Taasi waa baciid jiddan. Laakiin ninka sunna aan isku dayaynin baciid maaha asagoo faradka ka tagaya in la arko. Marka shayga sunnada ah waxaa weeye faradkii ayuu xijaab u yahay oo ilaalinaya. Waman tahaawana bilfaraa'id xurima alaakhir. Taasna waa imtixaan. Faraaisha ninkii fududaystana kaas aakhiradiisiibaba hallowdayba, kaar baa ku dhacday. Marka hadalka noocan Cabdullahi Mubaarak baa laga wariya ee xadiis maaha. Wayanbaqii, waxaa habboon buu yihi taalibcilmiga, waxaa ku habboon an yukthira asalaata, inuu salaada badi, an yukthira salaad, salaadihii sunnaday baa laga wadaa. Salaad hadda farad ah iyada shaki iyo warba kama taagna, iyada salaadaha sunnada inuu badiyo ayaa laga rabaa. Wa yusallii salaata alkhaashiciina, markuu khushuuc, markuu dukanayana salaata alkhaashiciin inuu dukadaa la rabaa, oo salaadii aad ku khushuuco, dadkii khushuucay salaadoodii salaad lamida. Fa ina dalika cawnun lahu cala altaxsiili waltacallum. Arrintaasi waxay u kaalmaynaysaa inuu cilmiga barto, xasiliyo, qabto ood wax barto ayay kaalmo ugu tahay iyo cawn ay ugu faa'iiday. Yacni qofka markaad cibaadadii u badiyo taqwadiisaa kordhays. Qofkay taqwadiisa kordhayna waxaa weeye Ilaahay baa wax barayo, cilmigii baa loo sahlaa, kama qaala tacaala: wattaquu llaha wayucallimukum allah. Taqwadii iyo tacliintii baa waxa weye laisdaba dhigay. Waxaa la Ilaahay ka cabsado, Allah cilmi idin barayaa la yidhi. Allah cilmi idin baraye, adinka Allah ka cabsado. Taqwadana waa inay cibaado badan imaadee, iskama imaanaysa. Cibaado badan baa taqwada keenaysa. Unshidtu, waxaa lii gabay buu, gabay baa lii tiriyo, gabaygaasoo lisheikh aljaliil azaahid alxaaji Najmuddiin Camar ibn Muxamed Annasafi ama Cumar ibn Muxamed Annasafi. Gabaygaas iska leeyahay ama abyaadan baa waxaa lii waxay tilmaamayaan buu yidhi macno noocan: kun lilawaamiri wannawaahi xaafida, وعلى الصلاة مواظبا ومحافظا، واطلب علوم الشرع واجهد واستعن بالطيبات تصر فقيها حافظا، واسأل إلهك حفظ حفظك راغبا في فضله فالله خير حافظا. Wuxuu yidhi: kun ahaw xaafidan lilawaamiri wannawaahi, mid xifdiyo ilaaliyo waxyaabaha waajibaadka ah oo laysfaray oo awaamirta ah oo sharcigana faray iyo nawaahidii layska reebay oo laiskaga digay, intaba ilaali, oo xaaraanta iyo nawaahidina iska ilaali, awaamirtii wix laysfarayna la imow. Wa cala salaati muwaadiban ahaw, salaadana mid joogteeya, wa muxaafidan iyo mid xifdiyo ilaaliyo noqo. Sidaas baad marka cilmiga Ilaahay kugu bara oo watlub markaasi dalba culuuma sharci, cilmiga shareecada baro, wajhad dadaal, oo cilmiga barashadiisana dadaal buu u baahan yahay, bilaash laguma barta iyo dadaal la'aana dadaal. Wastacin biayibaat, waxyaabaha xalaashana kaalmayso, oo haddaad xaaraan cunto cilmigii ma baranaysid, qalbigaa baa mugdi noqonay, fahmigiina kuuma furmay. Xalaal miirad noqo. Tasir fiihi tasir waxaad noqonaysaa ood ahaanaysaa faqiihan xaafidan, nin faqiih ah Oo fiqiga Ilaahay siiyey, xaafida ood Ilaahay xaafid ka dhigay baad noqonaysaa. Was'al ilaahaka, ilaahaadana su'aale, rabbigaaga weydiiso, ilaahaygaada, xifda xifdika, xifdigaada inuu kuu xifdiyo, xifdigaada aad cilmiga xifdinaysa inuu kuu xifdiyo, ma arkaysa, ood ilaabin, Ilaahay weydiiso. Raaqiban fii fadlihi, adigoo rabo jecel fadliga Ilaahay inuu ku siiyo. Faallaahu khayrun xaafidan, Alla waa mid khayr ah oo xaafid ah, isaga ayaa khayr ku ah, isagaa khayr xaggiisa jira, isagaa khayrka ku siinaya, khayr gacantiisa ku jira, isagaa xifdiya oo xaafid ah. Wa qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhi: atiicuu wajiduu walaa taksaluu wa antum ilaa rabbikum turjacuuna walaa tahjacuu fakhiyaaru lwaraa qaliila min alleyli maa yahjacuun. Aayad Qur-aanka ku jirta ayuu macnaheedii cabiray. Wuxuu yidhi: atiicuu, Ilaahay ateeca, wajidduu, dadaala, cibaadada ku dadaala, walaa taksaluu, wahsiga iyo caajiskana ka taga oo ka carar, ha samaynina. Wa antum ilaa rabbikum turjacuun, adinkana ila Rabbigiin xaggiisa ayaa tihiin kuwa loo celinayo oo loo laabayo, Rabbiga xaggiisa baad u laabanaysaane. Walaa tahjacuu, ha saaxanin oo hurdada ha dheeraynina, hurdada dheer oo caawa dhan aad hurdaysa iska ilaali. Fa khiyaaru lwaraa, dadka makhluuqaadka akhyaartooda ama bani aadamka muslimiinta akhyaartooda, qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yaroo habeenkii ah oo aad u yar bay hurdaan, oo inta kale cibaaday ku dhammaystaan iyo Allaxus iyo cilmi dalab iyo khayr ziyaadsi. Marka inaad habeenkii qaybiso, qaybaad cibaadadaysanayso iyo qaybaad cilmiga baranayso iyo qaybaad saaxanayso, nasanayso ka dhigta wey. Wayanbagii, waxaa haboon buu yidhi, an yastasxiba dafdaran, inuu buug wato aad wax ku qorto, calaa kulli xaalin, xaalad walba, liyutaalicahu, si aad u mutaalacayso, buug ama kitaab yar oo cilmigu ugu qoran yahay. Cilmigii baa lala dardaarmaya. Marka cilmiga intaad baranayso, maalin mar walba kitaab wado oo gacantaada ay marmi oo mar walba fiirinayso ood ka mutaalacaysanayso. Wa qiila, waxaa la yidhi buu yidhi: man lam yakun lahu dafdarun fii kummi, qofkii daftar ama kitaab aad kumkiisa ama jeebkiisa ugu jirin uguna haysanin, lam tahbut alxikmatu fii qalbihi, qalbigiisa xikmad iyo cilmi kuma sugnaato, ma gasho ayaa la yidhi. Marka waa inaad jeebkaada kitaab ku jiro aad mar walba akhrinayso si qalbigaada aad cilmi u galo iyo xikmad. Wayakuunu, wayanbaqii, waxaa haboon buu yidhi, an yakuuna fi daftari, kitaabka uu wato ama buugga aad wato, inaad ahaado dhexdiisa bayaadun, meel cad, meel maranoo waxba aan lagu qorin, bayaad ah inay ahaato ayaa la rabaa buu yidhi. Sababtana liyaktuba fiihi maa samicahu min afwaahi rijaal, si aad ugu qoro faa'iidooyinka aad ka maqlaya waxa weeye dadka kale iyo rijaasha iyo culummada iyo macallimiinta hadlaysa iyo dulaabulcilmiga iyo waxay isla raacanayaan iyo wax uu ka maqlaba si aad u qoro ood waxa weye way ka fakanan karaan, waa hilmaami karaa. Waxa weye buuggii meel wax lagu qoro inuu u sameeyo oo maran oo waxba ku qornayn ayaa la rabaa buu yidhi. Inuu qadiisa watan hore usoo martay, qalinkiisa aad wato. Wayastasxiba, aad la saaxiib yidhi ood gacanta ku wato almaxbarat, waxa weeyaan qadi ama qalinkii aad wax ku qoranayo, liyaktuba maa yastamic, si aad u qoro wixii aad maqlaaya oo dhan. Waqad dakarna xadiid Hilaal ibna Yasaar, xadiidka Hilaal ibna Yasaarna waan sheegnay buu yidhi. Waa xadiidkaan sheegnay inuusan ansixin, oo marka kii tilmaamay wey Nabig alay slam buu ku yidhi ninkii markii aad yidhi iigu soo celi Rasuul Allah waxa aad sheegtay ood u sheegtay, wuxuu ku yidhi: ma wadataa qad aad wax ku qorato iyo qalin iyo buug iyo wax aad qoranaysa? Xadiidka asaga aha wey oon horey usoo marnay, laakiin sanadkiisa ma sugno. Marka intaan oo dhan wuxuu waxa weye uu ka wadaa warac buu ku jiray. Intaan yaroo faa'iidaysigana waa daba saaray waracii, inuu iska ilaaliyo xaaraanta iyo waxyaabaha laga shakinsan yahay iyo shubahaadka iyo macaasida iyo hadalka faraha badan iyo xanta, si cilmiga waa nuur iyo xigmade aad qalbigiisa u galo ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad qalbigiisa u geliyo oo dadaalo, dadaal badna aad la imaado. Markuu cilmiga raacanayaan xagga qiblada aad u jeesto, faraa'isha iyo sunnooyinka iyo aadaabtan aad ku dadaalo, siiba aadaabta taalibcilmiga adabka ka dhinto waxaweyaan waxa weye cilmigiisa ma barakoobay. Inuu salaada sunnada badiyo, salaadii mid ku khushuucaya aad noqdo, waxyaabahaas ayuu ka hadlay. Kabacdina wahsi inaad samaynin dadaal badan aad la imaado, salaatuleylka aad wax ka qaato, Buug aad watood wax ku qorto, faa'iidaysigii istifaadadii aad ku dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan ku istaagaynaa. Baabka kan ku xigo fiima yuuriu alxifda, waxyaaba markaad xifdinayso ku caawinaya iyo waxyaaba xifdiga dilaya oo maskaxda dilay ayuu inta ugu sheekeynaya mualifka raximah Llahu tacaala raxmatan waasica. Sala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.